Mudane madaxweyne iyo Jaamac Cali Geelaan la hadlaya. Inan Cali Duule ayaan yahay, Cali Duule ayaan awoobaya, ciidamadiisii baa ay dhalay. Noloshaanoo ku noolnahay. Kooraankii waa la jaray, waa kooraankii, xadhigii kooraanka. Aqalkaan galno waad arkaysiin, aqalkaan galno waad arkaysiin. Inaguna raaxa iskaga hurudin, aniguna dhibaatadaabaan ku noolnahay. Meel kastoo aan tagno waxaana laga leeyahay inagaaba dadkii na shaqo geeya mamaasaba furo la hiraabaya. Nolosha aan ku nool yahay ma jirto.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa tuu socdo socdo socdo, maalinta uu dadkii ugu dhashay magaalada ayuu ka dhex biloobay, isagoo weliba aan waxba u ogolayn. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka reer Jabuuti ay soo tabinayaan ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle inta xukuumadda haysa ee Jabuuti haysato oo dhan, hadday taliyaha guud tahay, hadday taliyaha ciidanka booliska tahay, hadday tahay ninka madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay war qayb kasta oo dowladda ah oo muhiim ah, waxaa iska haysta oo awoodu leh oo amarka uu ka soo baxa madaxweynaha iyo ehelkiisa. Cid kale oo aan maamuli karta ama qabiil kale oo maamuli karaa kuma jiro. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho markii kuugu horreysay ay tahay, waxaan si sharafla kaaga codsanaya inaad like ii saarto, sidoo kale subscribe oo aad gaarsiiso qof kasta oo reer Jabuutiya oo qulquljoog iyo qurbajoog ah. Waaye waxyaabaha la yaab kale ee dadku ay la kulmeen ee ay aadka ula yaaban yihiin ayaa Ismaaciil Cumar Geele ma rabo in Jabuuti gacantiisa ay ka baxdo. Maxaan kugu yidhi? Ismaaciil Cumar Geele ma ogola in Jabuuti ay gacantiisa ka baxdo. Soomaaliduna hore ugu mahmaahday, garlaba ninka ma qosliso. Dadkuna haddii ay Ismaaciil Cumar Geele iska qaban waayaan oo ay u tashan waayaan oo ay gacan biras iskaga qaban waayaan, weligood yaalood saas u haysanaya. Waana ballan aan kaa qaaday. Cid alaale cid wax odhan kartaana ma jirto, sababtoo ah dadku uu dadkii magaranaysaa waktiga iyo juhdiga uu gelin lahaa uu dadkooda wax u qaban lahaa, maanta waxa uu arkaa cadow. Qof kasta oo Jabuuti ku hadla ama qof kasta oo Jabuuti isaga kasoo hadla ama kasoo horjeesta, dhuuntaasaa lagu dhegayaa. Bal maxay Muqdisho iminka Soomaaliya waad garanaysaa, waxay leeyihiin mucaarid, dad ka soo horjeeda isaga. Somaliland sidaa kadaalik waxay leeyihiin mucaarid, laakiin ma laha Jabuuti iyo Jigjiga, dowlad degaanka Jigjiga iyaguna ma laha wax magaranaysaa mucaarida oo kasoo horjeeda, sababtoo qof kasta oo kasoo horjeesta birtaa la laqsiinaya, ilaahu muu haadaka u dhowna. Waa waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay raggaas dictatoriga ee dee jecel inay keligooda wax maamulaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy, haddii ay dadku ay iyagu isdulmiyaan, Ilaahay dulmiga iyaga kasoo dhex saaraa, oo Ilaahay ma cafiyo dulmiga. Ilaahay laba kaama cafinayo: dulmi aad qof u geysatay oo aad dulmiday iyo magaranaysa Ilaahayood la shirki yeeshay ama Ilaahayood qof kale barbar dhigtay. Marka ninkaasi horta waxa uu iska dhigay keli. Ilaahay unbaa keligiya, Ilaahayna abuuray ayuunbaa keliya. Cid kaloo keliya oo awood leh ma jirto. Qof kastaa waa inuu xilka sida uga daadego, waa inuu ogsoon yahay xilka uu sidii uu shalay usoo fuulay ee loo ogolaa inuu berrina uga daadego. Laakiin weligaaba haddaad niyeysatay inaad sii fuushanaato kursiga, ogsoonow sidii Siyaad Barre ku dhacday ee uu kabihiisa kaga hortay iyo madaxweyneyaal badanba ay kabahooda kaga horteen ay kaga hordi doonaan, iyo sidii ku dhacday Ile ama magaranaysa Cabdi Ile oo ahaa ninkii dowlad degaanka haystay ee sida xun ragga iyo dumarkaba u gelayay. Inkastoo ninkaasi uu ahaa nin dadkana nooleeya, dadkana laaya, ninkan dan waa nin miskiin iska dhigaya. Ninkan dowlad degaanka jooga haddoo waxyaabo badan baa u qarsoon. Markaa horta ku fogaan maayo, waxyaabo badan ninkaa kama ogin. Inta uu hayaa xilkana waa in yaroo kooban. Laakiin waxyaabaha lala yaabayi waxa weeyaan, ninkan haysta Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola dadkiisu inuu wax taro, ma ogola dadkiisu inay wax qabsadaan, ma ogola dadkiisu inuu shilin walba shilinka kale ugu daro. Waa waxyaabaha layaab kale aad ku arkayso Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkiisa. Ismaaciil Cumar Geele waxyaabaha layaab kale ee uu la yimi waxa weeyaan, miyaad aragtay Soomaaliya oo tareen leh? Miyaad aragtay? Ma jirta dee, cidimay arag. Laakiin way leedahay Jabuuti. Miyaad aragtay cid soo bandhigaysa? Ma ogola, digtaatoorinimadiisa dartii ma soo dhigo. Cid alaale cid soo gudbin karta ma jirto. Waxqabadka cid alaale cid soo gudbin karta ma jirto. Waxa uu laynaya ee uu gumaaday cid alaale cid soo bandhigi karta ma jirto. Qof kasta oo mucaarid ku ah reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha ku ah Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ku ah mucaarid, cid allaaliya cid kastoo kasoo horjeeda Iyo cid alaalay cid kastoo nacab iyo cid alaalay cid kastoo dhaliishaba ma joogto Jabuuti. Ogsoonow, waxay joogaan dalka dabadiisa. Taasi maxay tahay? Waa baqdin ay ka qabayaan, sababta hadda intuu isagu keligii u tago awooduu kusoo xidho maaha, laakiin shaar dowladeed baa loo xidhanaya. Shaar dowladeed marka lagu xidhana waa laga awood badan yahay. Awoodduna maaha taad qamcaha ku sidatee, waa ta lagula barbar taagan yahay. Marka isaga awooddiisa waxa ka awood booyin dadkan la barbar taagan awooddiisa. Waxaan horta kusoo bogaadinayaa oo aan leeyahay dadka reer Jabuuti ha tashtaan, tashta ayaan leeyahay. Sababta dadku haddaanay tashan oo aanay waxba qabsan ama aanay kasoo horjeesan ninkaa keliya taliyaha, waayo dad badan oo keliya taliyaha ayaa jiray oo dunida soo maray. Dunidan wax kasta waad ku arkaysaa. Soomaalida hore ugu mamaaday, ninkii noolow maxaa aragti ku laaban, oo ninkii nool inuu aragti u laaban yahay ama uu waaye arag leeyahay, cid alaalay cid ka shakiyi kartaa ma jirto. Cid alaalay cid ka shakiyi kartaa ma jirto. Dunidanna waaye arag inaad noqoto waajib ayay ku tahay, sababtaa dunidan waxa wax ku tahay waa keligaa. Keligaana waa inaad wax qabsataa, keligaa waa inaad naftaada wax tartaa, keligaa waa inaad dunidan wax soo saar ku yeelataa. Qof kastaa waxa uu wax ku yihi dadkiisa, qof kastaa waxa uu dunidan keligiibuu ku yahay. Sharaf iyo ciise iyo qiimo iyo qaaya waxaad ku leedahay dadkaaga. Dadkaaga haddaad cadow ku tahay, wax alaaliya horta waxaad ma jirto. Weliba waxyaabaha la yaab kale aan kala yaabay ayaa ah magaalada Berbera ama dadka reer Somaliland ma ogolaa ninkaasi inay meel gaadhaan, sababtaa waxay haystaan deked dunida oo dhan ifisay oo toosh waa toosh. Marka la doonayo in laga galo satellite-ka ama dunida dacaladeeda, waa meesha keliya tee Berberi samada Ilaahay ilaa cirkaba furan, oo dunida dacaladeeda meel aan laga arkayn ma jirto Berberi. Satellite-ka ay geeyeen gaaladu samada ama cirka waxaa si toosa looga arkaya Berbera. Waana goob istaraatiijiya oo dunida oo dhan ay wada heegsanayso. Waa meesha uu Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle ugu necbiyey. Soomaalida hore ugu mahmaaday, xaasid ma aflaxo. Waxaana ku mahmaaday oo kale, god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye. Isagu godkii uu qoday ayuu ku dhacay Ismaaciil Cumar Geelle. Maalin dhowna waxaad dhegihiina ku maqli doontaan, taa aniga iga qora, waxaad dhegihiina ku maqli doontaan Ismaaciil Cumar Geelle oo cagaha ka cararay oo kabihiisii ka cararay baad arki doontaan. Sababtoo ah siduu wuxuu wado maaha wax dadku ogol yihiin, maaha dadku wax ku farxeen. Dunidaniyo qof kasta keligii buu wax ku noqdaa, keligiina wuu tashan karaa, keligiina meel uu gaari karaa. Laakiin maanta haddaad aragto qof dadka kale cadow ku ah ama dadka kale wax ka sheegaya ama dadka kale ku maqmaqan, oo qof aan jeclayn inuu horumar gaaro, dadka kalena necab inay horumar gaaraan. Marka horta waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, walaal, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Idiima ogolin, wallaahi bilaahi watallaahi baana idiin ogolayn in cidi idi gumaysato ama cidi xurto idigu hayso, ama ku idila dhashina ha ahaato, ku idiga shisheeyana ha ahaadee. Taasaan idinkula talinaya dadka reer Jabuuti, taasaan kula talinaya. Waayahay, muuqaalkeena horta ku fogaanayo, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalin jeclayna hadalka badiyo, hadal badnahaan buuxsho. Dadka reer Jabuuti waa la taliyey ee waaye aragooda waxaa gartaan baad leey. Muuqaalka hadda bartayla soo gaadhay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan si sharaf kaaga codsanaynaa inaad u sheegarayso qof kasta oo reer Jabuuti si waaye aragnimo uga qaato muuqaalkan.